Maanta oo ay bishii 27 ahayd, jaamacadda waxaa ka furmayay imtixaanaadkii in la qaado. Imtixaankii bay gelayeen jaamacaduhu. Maamulka jaamacadda nala soo hadlay, waxay yidhahdeen ciidankii olu noo joogay ciidan 10na noogu soo kordhiya. Annaguna ciidan weliba tiro badan baan ugu kordhinay iyo qoladii dhan caddahayd oo iyaguna hawsha qaybtooda aanu gudaha u dirnay. Halkaa ciidankaas 5tii subaxnimo ayuu tegey jaamacadda, howlahoodii ciidanna si wanaagsan bay u wateen. Dabeedna waxaa jira dhibaatada meesha ka dhacda waxay ka bilaabtay jaamacadda gudaheeda. Wax dibadda kaga yimi oo ku soo duulayna may jirin. Ciidanku wuxuu ku wareegsanaa dayrka iyo akadimada ay fadhiyeen. Ardadii imtixaankii markii macallimiintii qolo waliba galaaskiisii qaatay, ardadii markii loola galay ardadii imtixaankii bay boobtay. Dabeed waxay jeexjeexeen, waxay daadiyeen bay ka dhigtay. Hawshaas waxay ka bilaabtay gudaha jaamacadda, wax dibadda kaga yimid ma jirin. Intaas markay dhacday waxay bilaabeen ardadii dhagax tuur, dhowr baabuur, saddex baabuur, afar baabuur oo gudaha ku jiray waa muraayadaha waxbay ka yeeleen. Ilaa lix baabuur oo dibadda yaalana muraayadaha waxbaa laga gaarsiiyey. Nimankii shiidkaa bilaabay ee falkaa galay markii ay daateen ay yaaceen, ciidanka boliisku si wanaagsan buu uga howlgalay, way qabteen oo jidgooyin markii jihadii kusoo socdeen baa jidgooyin looga sii galay. Ilaa 16 nin baa gacanta lagu hayaa, hawshaa loo hayaa, baaristiina way noo socotaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ciddii sharcigu uu ku caddeeyo dee waajibkeedaa laga gudanayaa. Hawshu saasay ahayd. Waana arrin un gudaha xagga maamulka wada ah un baanu arkaynay. Kolley wax badan inaan kasii sheego ma jecli, laakiin annaga ciidan ahaan waxaa naga khuseeyey amniga hore iyo imika mid walba. Waxaan maqlaayay niman meela gelgelinayo leh taliyaha qolan saabcad ay leeyihin taliyaha ciidanka wax ka qaban waaye, kala wax ka qaban waaye. Taliyaha ciidanku sidii xaqa ahayd ee waajibaadkiisa ahayd buu hawshiisa gutay hore, falkii hore uga dhacay jaamacadda, kanna sidii ugu wanaagsan dii gacan adag oo saraakiishan ag fadhida aanu gacanta wada saarnay oo aanu ka wada howlgalnay. Waan ku hambalyaynayaa hoggaanka howlaha, taliyaha qaybta, taliyaha cuuraanka, hoggaanka birmadka iyo ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka ciidankaba hawshii saaka sidii ay gacanta loogu dhigay ee amniga loo sugay. Aad baan ugu mahad aan ugu hambalyaynaya iyaga. Waa salaamantiin.